Reer abtigayna hala iigu yeero caawa, Habar Gidir hala iigu yeero, especially reer abtigay Sacad caawa, iyaguna si gaar ahaaneed bay bahashu aan isuukaya saaranta. Horta Say Biyaano iyo meesha inta u dhaxaysa iyo oto oto iyo bahalkii dabdamiska inay ka feerjignaadaan baan reer abtigay u digayaa. Malaakuuska la malaakuusayo in ay heegan wada galaan oo aysan isdhiganin. Xasan waa beenaale, ina timeka la rabaa la idinku soo maagmaagayaa. Taasna ogaada inaydan isdhiganin. Shacabka jooga, maxay ahayd toonay jooga, ii sheeg ee Saybiyaano, shacabka jooga meesha, ii sheeg ee oto otada la sheegayo, bahashii dabdamiska la sheegayo, oto otada iyo dabdamiskii baa saakay darba, dabdamiska la sheegayo joogow, waxaad ogaataan in la idinku soo maqan yahay. Dhulkaana waa la gatay. Koox adinka idinka mid ah oo Sacad ah oo siyaasiyiintooda ah baa wax ka gatay, ayagana lacag baa la siiyey, dhulkana qayb baa laga siiyey. Waxaad haddaba ogaataa nimanka macaawa fadhiya Gaalkacyo fadhiya inay idinkaga tageen dab ay adinka idiinsoo hogaamiyeen, inay idinkaga tageen. Difaaca dhuuqsada, ha seexanina, ha isdhiganina, soo jeedo, iska celiya waxaan mooryaanta ah oon dowladda ahayna, mooryaanta dufta leh iska celiya, mara dhuftayga ah. Reebtigay intaa baan odhanaya. Habargidirey, adinkoo dhanna iska celiya. Haddaad degantihiin Tarabuunka iyo haddaad degantihiin Shiirkoole, intaba waxay ila tahay saaka meesha ay taagan tahay siyaasiyiinta meesha ay dhigeen waad u jeedaa, anoo falaqayn doona. Adina yaan laydin gaadina, iska ilaaliya difaaca, adinkuna dhinaciina ka dhuuqsada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Anna soo tabintaad igu ogteeda iyo xuuraanka iyo xaafadoon dhex galo iyo carrigoon warka ka doono. Cidda reer abtigay ahayd war la qabo yiri ninkii Ciise male. Dhulkan horta waa la gatay. Inta ninoo gadatana caawaanaa idiin sheegaya. Hadday shalay idinka qarsoonayd, caawaanaa idiin sheegay. Anuu Ilaahay inaan ka baqa mogi, aadana kama baqo. Ilaahay unbaa ka baqaa, qaaliqu raxmaanka ah. Abtiyaashayna waa aan ka baqayo, waan tixgeliyaayo, ma jecli inaan caayo, waarid caasi ma ihi. Ree abtigayna madaxay ii saareen magaca Habargidir markay noqoto, sida calankaasu madaxa iigu duuban yihiin. Markay yuudoose reer abtigay Sacad ay sii noqotona, halkaa madaxa ay ii saaran yihiin. Aniga madax halkaa ma ujeedaan dhalada ah ay ii wada saaran yihiin, laakiin anigu cidna uma joojiyo. Wixii aan soo maqla dhayda hadday ka cadyihin, banaankaa la soo istaagaa. Ma labalabeeyo, ma habrado, kanaasaana ma dhaho. Wagac inaan ka siiyo oon runta caddeeya Ilaahay igu ogi lana hortegaya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, meeshaan waxaa ku jira Cabdikariin Guuleed kowdhaha, waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii Robla Faaruq Robla Baahane, waxaa ku jira midka hadda Galmudug, ayaga dhan Galmudug bay u wada sharaxayiin, waxaa ku jira Liibaan Shuluq, waxaa ku jira, Ilaahow been afkayga ka dhowr, Faqi Madax Kalli, Ilaahow been afkayga ka dhowr. Waxaa ku jira labadan oday oo dambo, odayaashan abtiyaasha ee gadaal baa laga soo geliyey, ayaguna 60 jir iyo laxa jeclaa la yiri. Waxaa ku jira Kaba Weynaa ku jira. Ay maqlaysaan? Kaba Weyne miyuu ahaa mise midka cuno hadda, midka cuno joogo asagana xildhibaanka ah? Qaali waa sabaynaysaa, waa dhuudhuumanaysaa, warka way ogtahay ayaduna. Maxaa soo haray? War maxaa soo haray? Odayaasha sanatariinta ahna dabkan waa ogyihiin, siday wax u ogyihiin u sheegaan. Horta waxaa ayaan darro ah odayaasha abtiyaashay. Anigu waan xaq dhowraya, weliba waxaan ku xaq dhowrayaa inay dad waaweyn ay yihiin, meelay madaxdeedii ahaayeenna saaka hadday majeedii noqdeen waa u ayaan darro. Qabiil islaameed, cid islaameed, waxaana qabiil islaameed loo qabsanin. Oo caawa waxaan maqlayaa TikToka iyo aaladaha iyo waxaan ka arkayaa Abgaal iyo Habar Gidire. Abgaalna shaqo kumala sheekadaana. Nimanka u soo horeeyo oo birtaan soo tumanaya waa nimankaan Sacad. Garu ilaaheeday leedahay. Nimankii waa ordeen, Gaalkacayay ku idiin fariisteen. Gaalkacaya Sacad baa joogee, Sacadka Gaalkacyo jooga maxay nimankan war sugan uga keeni waayeen? Ayaguna waa masale ayaga dul oganaysa. Qoorqoor oo soo baxay oo meesha yimid waan kaga mahad celinaya. Anugu kambaynarkiisana waan ahay. Galmudug haddii dad la soo daynayana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ninka ugu nadiifsan oo caawa lasoo daynayo, Daarood iyo Dirwo ay raalli ka tahay, waa Qoorqoor. Hawiyahana waa iskaligaray doonaan ayaga, Habargidir reer abtigay isu soo kalin garin doona, laakiin ninka la raacaya waa Qoorqoor.
Ayaantaan fayraskaasaa igu socda. Qoorqoor markuu xagga iyo xagga iyo xagga fiiriyo, gabdhaha ooyaya fiiriyey oo hooyooyinka ooyaya uu fiiriyey, Galmudugna asaga uu madax uu ka yahay, nimankii dadkan matalana Gaalkacaya ay isku gureen. Nin walba waa barbarkay ka baxda, waa bakayla qaleentii bay maraysay. Asaguna meeshuu yimid Xasan iyo asagana gorgoraa u socoto. Gorgoradaasi meeshay gaaraysana lama oga. Aaway reer abtigay Habar Gidirow? Waa digniinaan adinka dhan idin wada dirayo. Meel ay gaaraysa lama oga. Waraaqihii lagu kala iibsada waa la hayaa, dhulka sida loo kala leeya waa la hayaa. Dhowr iyo toban 14 milyan oo lacagana waa la idinku gato, waa la idinku kor qaatay. In la idin dilana waa la rabay. Nimanka caawa jooga ee siyaasiyiinta Sacad, nimanka hormuudkooda u ana, in la idin dilo baasaan waa la rabay. Warka meeshuusan jirin hageynina, qabiil islaameed yaa la aadin. Kuwiina boosasna waa la siiyey, lacagna waa la siiyey. Okay, Liibaan Shuluq wuxuu u sharaxan yahay Galmudug buu u sharaxan yahay. Ninka ilmihiisii iyo gabdhihiisii in la dilo ugu talagalay, Galmudug siduu igu maamuli karaa? Dir baan ahay, siduu igu maamuli karaa? Markii abtinimada xagga looga taga, siduu aniga igu maamulayaa? Siduu ku maamulayaa Daaroodka meesha degan? Okay, markaan dhinac kale idinka tuso, Rooblana wuxuu u sharaxayaa Galmudug buu u sharaxayaa. Ninka maatadiisii iyo ilmihiisii ka nixi waayuu u naxayaa. Cabdikariin Guuleed saaka ninka maatadiisii iyo ilmihiisii ka nici waaye yuu u naxayaa. Fiqi Madax Keli oo caaw wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee baasaan inta la dilaandiliyee la yiri qabiil ha laga dhigo, Xasan qabiil ha loo bedelo uu yiri, qabiilna uusan meesha oolinin ee siyaasiyiin la raba inay qabaa'ilada isku diraan meesha ay taagtaagan yihiin. Waxa laga cararayana waxay ahayd arma haddii doorasho la galo, ciddaan ree abtigay oo Habargidira ay gobortooraha gobolka ay ku soo baxaan. Waana la wareejiya baashe, waana ogyihiin oo nimankaanu lacag ayagaa qaato. Waa la idin caddeeyey. Aaway reer abtigay? Aawa reer abtigay? Aawa Sacad Siciid? Aawa Sacad Siciid? Aaway caawa? Ayagaa idin gatay oo wallaahi ayagaa idin gatay. Cid kale yaan loo aadin, baashu meel aysan jirin yaan la aadin. Awrka daba yaal miyo awrka hore, awrka daba yaal baynu daba naal. Nimanka kalan oo meeshaan luuqan ku jiraawna, hadday kuwa kale Habargidira ay yihiin iyo haddii kuwa siyaasiyiinta oo qabaa'ilada kale yihiin, xataa waxaa soo gelaya kuwa diraha soo gelaya oo Isaaq leh oo adduunyo leh oo kuwa badan baa soo gelaya meeshaan. War shirkadaana meeshaan laga kiraystay, shirkado baa laga kiraystay, hoteello magaalo in laga dhigayo lagu camirayo. Adinkana waxaad ahaydeen xaabadii dabka lagu shubayey. Baashu waa dheertahay, silsiladu waa dheertahay. Waxa meesha inaan aad la caawo lama ogolay. Waxa meesha yaalla waa dheer yihiin, waa sheeko dheer baa meesha taalla. Waxba yaan jambal qabiileed la idiin tuurin. Reer abtigayow, culummo haddaad leedihiin iyo caaqiliin haddaad leedihiin iyo in dheergarad haddaad leedihiin iyo shacabkiina dhiiranow, intaba waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiintiina u yeera, u yeera. Hadday Gaalkacyo joogaanna, Sacad Gaalkacyo waa joogaan, ha soo qabtaan nimankan, ha la weydiiyo afkaartan waxay ku keeneen dad dhan oo masaakiin ah oo wiilashoodii baaba'ay, oo kuwo lugaha ka gooyin ay ku jiraan, oo kuwo waayeele ah ay ku jiraan, oo hooyooyin masaakiina ay joogaan. Nimanka inta gatay, idin gatay ee dhiiggiina gatay, ilmahooda iyo guryahoodii bay usoo shaqo tageen. Dan adinku aad leedihiin Sacadow caawa idinkuguma maqna. Haddaad moodeen siyaasiyiin inay idin yihiin, idin ma ahan. Caawa Qoorqoor baa Sacadow idinka xiga 100 goor, idinna dhiidhiya. Ninka idin dhiidhiyana asaga uu yahay. Caawa aaway? Maxaa loo waayay hal nin ah oo siyaasiyo Sacado caawaadle? Maxaa loo waayay? Maxaa waa kuwa dhuntay maanta inay ibtiladu dhacaysaa la ogaa. Waa kuwa Gaalkacaya caawa dhaylada ku cunaya, hoteelada ku jiifee. Waay, maxaa dhacay? Maxaa nin hadla loo waayey? Maxaa nin yimaado oo dadka shacabka soo garab istaaga loo waayey? In laydin baabi'iyaa la rabay, laakiin Ilaahay xaggiisaad ka wada nooshiiyin. Dadka ilmahoodii inta la geeyey, maxay ay toonay Shabeelow inta la geeyey, wiilasha la geeyey ee lagu baabi'iyo, hooyooyinkood iyo ilmahood iyo agoonana meesha ay taagtaagan yihiin, dadka ka xishoon waaye. Waxaad ogaataan inaan siyaasi idin maqan uusan jirinin. Qolo badanoo aniga reer abtigay ah ma jecela anigu reer abtigay inaan ku fadalacdaado haddaysan qaarkood aysan igardaraysanaysan idulminin. Markaas ana inaan ehebiye aan ugu jecelahay. Hase ahaatee anigu abtiyaashay bartaa madaxay iga saaran yihiin. Caawa dhibkoodu waa dhibkayga, aniga waa dhibkayga, aniga waa dhibkayga. Waana aan ka seexan waayo oo matana waa aan ka laqi waayo. Waxaa isku kay qaban waay shala markaan lahaa war kuwaani siyaasiyiin idinma ahan. Boqolaal reer abtigay ah oo komatiga igu soo caayaysaa jirtay. Caawana waxaan idiin haysta ma jirto, gabadhiinni baan ah. Waxaan idin iri war kuwaanu adinka shaqa idinkuguma maqna.
War kuwaana dan adika idinkuguma maqna, kuwayga kuwa aniga imatalayaan lahaa. War aniga iima maqna, war adiga kuma maqna. War isku dirkayaga iyo rafaadkayaga iyo dhibkayaga ay u maqan yihiin. Caawa wiil yar oo sacada ama gabar yar oo sacada oo soo qalin jabisay, hadday fiqi ama istaagta ama qof xildhibaan ay ag istaagta, waxaan leeyahay shaqa laguma hayo, ordiga tag meeshaan, adika idinma joogaan leeyahay. Nin walbana wuxuu aaminsan yahay shilinkiisa inuu ku yimid, nin walbana shilinkiisa inuu ku yimid buu aaminsan yahay. Labada dhinac ee reer abtigay maanta iyo reer aabbayna dadka u jaban baan ahay. Reer abtigayna maanta waa taasa gabaayirta inta la rabay in la dhigo lagu baabi'iyo la rabay. 80 jirka saakay caawa marjicii loo noqon lahaa ah ee Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cadoo caawa 80 jirkii loo noqon lahaa ah, markay laaluushka iyo gobbada ay wax ka wada qaateen, yaa u maqan dalka iyo dadka? Yaa idiin maqan reer abtigayo? Yaad u malaynaysaan Sacadow inay siyaasadiina ay ku maqan tahay? Yaad moodi kartaan inta meesha la idinka jiro? Habar Gidirta kalena caawa isha weer ee la tuurayay ku quus qaadanayaan. Habar Gidirta kalena caawa isha weer, caawa Sacad nimankoodii waxgalka ahaa caawa aawe? Siyaasiyiintoodii caawa aawe? Soo Gaalkacyo kuma hareeraysna. Maxaad moodi kartaan marka? Maxaad moodi kartaan kuwa kale ee Habar Gidiroo? Maxaad moodi kartaan adinkana? Maxaad u malayn kartaan adinkuna inaadna waxba meesha ku hayn? Dadkaa la idinku diraa, midka Daarood bahal baa la idinkaga dhigaa, oo midka Dirta bahal baa la idinkaga dhigaa, oo midka Raxaweyn bahal baa la idinkaga dhigaa, oo Hawiyaha dhexdooda bahal baa la idinkaga dhigaa. Intaasna sumcadiinaa lagu dilayaa, iyo qof walba meel walba aad taagantihiin in laga kala cararaa lagu dilayaa. Wax kalena ma ahan, waa saalfikad dadka xayndaabka siyaasadda ku jira ay alifeen. Labalabaa dadka la isugu diraya, qabiil qabiil baa la isugu diraya. Haye, maxaa caawa da'aya? Intaasay ilmahooda wada agoon ay yihiin, ay dagaalada ku wada baabi'een caawa. War dadka masaakiinta ah haddii la rarayo, intee loo raraya? Intee la geynaya ninka muwaadinka ciidan iyo calankan ku hoos dhashay oo dadkii calankan keenoo taariikhda kula ahaa? Markii saaka la yidhahdo waa la dilandilaynaya, waa la saaraya, yaa meeshaa la keenayaa? Yaa u malaynaysaan? Niman mukayf inta dhuuqayaan ku iri, mukayf ku jira oo qabow ku jiro, ilmahooda xaaraanta iyo xalaasha xaaraanta jecel inay siiyaan baa meesha la keenaya. Kii maskiinka ahaa ee aabihiis ku goblamay ee ku dhintay iyo ku cuuryaamay, hooyada asayda sita, hooyada meel ay u shaqo tagta weydana, waxaa leeyahay naayaa banaanka aad, banaanka aad, naayaa bax, banaanka aad baa laleeyahay. Haye, makee marka mudnaanta leh? Maka waxaa mudnaanta leh maskiinka ah ee halkan joogaa mudnaanta leh, mise waxaa mudnaanta leh midka xoolaha haysta, xoolaha in loogu daro? Bal 80 jirka nimanka oo abtiyaasha caawa Gaalkacyo dhex fadhiya maxay dadka ka iibinayaan? Yay matalayaan beri? Adikaan idin dhiiba reer abtigayo, yay matalayaan? Marjicii loo noqon laa weeye, waa wada 80 jiro weeye. Darawalay Cabdulaahi Ciise aan jira Dhaban Cad. Haye, ma nin yar baa marka? Haye, anigaaba 200 oo sano ku dhadhaway, ma yar yahay? Aaway, aaway, aaway meeshii la rabay nidaamkan iyo maamulkan inay wax ka xagaan asagii Cabdiqaybdiid? Maxaa Gaalkacyo geeyey? Maxaa Gaalkacyo geeyey? Maxaa Fiqi Gaalkacyo geeyey? War anigoo masaaka lay cunayo oo ilmahaygii la cunayo oo hooyooyinkay la cunayo oo aabbayaashay la cunayo, miyaan meel kale aadi karaa? Anoo gabarah baan ka digigacayaa caawa abtiyaday in ciddii uskageed loo geystay, intaa in loo geystaa caawa ma ogolay abtiyaashay. Waana ka hurdi waaye, waana ka harsan waay. Haye, kuwana waxay idinku qaadanayaan risiq berri musqul ay uga tegayaan bay ku qaadanayaan. Haye, ma kuwaasaa marka dowladnimo idinku matala? Ma kuwaasaa dadnimo idinku matala? Ma kuwaasaa xaq iyo xuquuq idinku matala? Ma kuwaasaa caawa haddaad baaba'aysan xataa idin soo garab istaagaya? Maa weelada carruurta idiin wada? Aawe, maxaa loo waayey caawa? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan Xamar joogana, Ilaah naf iyo maal waxaa laysaasaan idinla garab istaagan. Haddana waan idinla garab taaganoo gabadhiinni baan ahay. Caawa la joogana gabadhiinni baan ahay. Kan Abargidira abtiyaashay ah, midka kale abtigay ah, gebigiisaad wada dhintiin baa ah. Soomaali weyn oo Soomaali ah baan dhibkeeda diidaa markay.